Jadon Sancho ayaa la sheegayaa in uu doonayo inuu ka tago kooxda Manchester United inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan furmaya, mana xiiseynayo in uu soo laabto xitaa haddii Erik ten Hag, tababaraha kooxdaasi, uu ka tago shaqadiisa. Xiddigani reer England ayaa iskaga tegaya Manchester United suuqa January kadib markii ay isku dhaceen tababaraha kooxda Manchester United Ten Hag qaybta hore ee xil ciyaareedka. Sancho ayaa haatan uu cadaro ka dhigaya kooxda Borussia, isagoo kooxda ku hogaaminaya fiinaalka tartanka Champions League oo iminka ay taagan yihiin fiinaalkiisa, kadib markii xalay ee kooxda Paris Saint-Germain oo ay gurigooda marti ku ahaayeen 1-0 ay kaga soo adkaadeen, sidaasina ay kusoo baxeen ciyaaraha koobka Champions League fiinaalkiisa. Weeraryahankani ayaa 18 kulan u saftay kooxda Borussia tani markii uu soo laabtay, isagoo dhaliyay 3 gool, waxa uuna diiwaanka geliyey 3 caawin. Agaasimaha ciyaaraha ayaa dhinaciisa sheegay in ay kooxdu wax walba ay u sameyn doonto sidii uu si toos ah ugula wareegi lahaayeen xiddigani reer England.